Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadee dalxiiska Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa shir ballaadhan waxa ay la yeesheen ganacsatada soo dejisa cuntada iyo dawooyinka iyo sidoo kale ganacsatada sii iibisa. Shirkaasi ay ujeeddadiisu ahayd sidii ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay u kaydin lahaayeen cuntada iyo dawooyinka wakhti xaadirkan taalla gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo sheegay in loo baahan yahay in laga diyaar garoobo xanuunka adduunka ku faafaya. Waxaana ay ganacsatada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isla meel dhigeen in la kaydiyo cuntada iyo dawooyinka xilligan yaalla Jamhuuriyadda Somaliland si looga taxadiro xanuunkaasi. Jamaal Caydid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay dulucda iyo wuxuu daaranaa shirkan ay la yeesheen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu daaranaa oo aanu kaga tashanaynay dhibtan adduunka ku soo kordhay, coronavirus oo adduunkii kala xidhay, inaannu xisaabtanno oo la xisaabtanno ganacsatadii iyo xukuumaddii, maxaa inoo yaalla daruuriyaadkii ay ka mid ahaayeen raashinka iyo dawada ee laga maarmaanka ahaa, maxaynu muddada soo socota, Alla kama dhiga ee haddii ay nagu dheeraato, aynu kaga talagelaynaa ayaa taladeedu ahayd. Runtii qorshe muwaadinnimo oo dhinac dowladeed iyo dhinac ganacsataba laysku biirbiiriyey oo laga wada raalli ahaa wuxuu noqday kaydka maanta hadda inoo yaallaa inuu inagu filan yahay dhinaca raashinka, laakiin aynu ku xisaabtanno wakhtiga soo socda miyuu inaga hari doonaa oo saasay ku gebagaboobi mise wuu sii socon doonaa. Labadaba inaynu haddii alla yidhaha inagoo alla barigeenna iyo tiradeena wadanna, dad muslimna aynu nahay, inaynu aaminsannahay Ilaahay, haddana inaynu wakhtiga dhow iyo wakhtiga fogba ku xisaabtanno waa la isla soo qaaday. Waxaa markaa qorshuhu noqday in lagu talagalo waxa soo socda iyo waxa joogaba inaynu dadkeenna ka fur yeelno.
Geesa kalena, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadee dalxiiska Somaliland, ayaa dhankiisa ganacsada Somaliland ku bogaadiyey hanaanka ay u keydiyeen cuntada iyo dawooyinka yaalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadee dalxiiska Somaliland in xukuumadda iyo ganacsatada ay ka wada shaqaynayaan tallaabo kasta oo lagu kaydinayo cuntada iyo dawooyinka dalka gudihiisa wakhti xaadirkan taalla.
Haddii ay dhacdo inuu waxaan muddo sii jiro, dee waxaa lagu dhici karaa, moogtahay, dhibaata dhici karta, moogtahay, xagga cuntada, xagga dawada ah. Markaa hortag sidii aan, moogtahay, dadaal looga geli lahaa arrintaas oo calal aqal wixii imika waddanka yaalla aan tashiilan lahayn. Waayo nin baa ka dhawaajiyey dawadii aan ka keeni jirnay Indiya, dawooyinkii badankoogii way joojisay inay naga soo iibiso, sababtoo ah raw materialka laga samaynaya China ka imanayay. Dee innanka nafaanteennu raw materialkeenu dawadaan hayno weeyaan. Inaan moogtahay kaydinno oo aanu kaydinno, hadduu waxaan sii daba dheeraado in moogtahay aanan moogtahay dhibaato aanan lama filaan si aanay noogu dhicin. Arrintaanan ganacsatadii aan kulannay si fiican bay noola qaateen. Annagana waxyaaba badan bay na fareen dowlad ahaan oo waajiba inaan wixii aan la qaban lahayn, laakiin arrintii mishankii aan u gudbi arrintii aan u gudbinay si fiican bay noola qaateen, alxamdulilah. Waanan joogtaynaynaa kulamada, waayo waxa weeyaan waddankeenna haddaad eegto waa waddan ku moogtahay nool wax dibad ka yimaada, wax dhoofinteenniina ay aada u yar tahay. Markaa sidaana kuma sii socon karno. Waxyaaba saakana waan ka wada hadalnay in ganacsatada iyo dadka Somaliland ba intay gacmaha isqabsadaan, dee wixii waxaan aan soo iibsanayna badiil haddaan samayn karna aan samaysanno oo ah mid aan samayn karayna.